Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa caalamka. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo weerarkii habeenlaha ahaa mar kale ku qaaday Israel, goobaha ay beegsatay. Maxaa laga ogyahay khasaaraha gaaray? Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaa Bariga Dhexe kaaga soo gudbin doona. Shacbiyaddii madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhulka isku dhufatay, islamarkaana dadka reer Maraykan oo dalbanaya madaxweynahan xilka in laga tuuro, doorashooyinka soo aadanna qarka u saaran in Koongareeska aqlabiyadiisa uu lumiyo. Trump oo soo hadlay islamarkaana war ka fajiciya caalamka ku dhawaaqay, dib ayuu u dhigayaa wakhtigii isaguu lahaa waan burburin doonaa goobaha tamarta dalka Iiraan. Si kastay ahaataba, Iiraan ayaa gacanta sare leh, iyada ayaa guulaysan doonta. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mida kuwa ugu muhiimsan sirdoonnada caalamka. Haddaba hadalkaas uu isagu yidhi laguna daabacay mid ka mida majaladaha ugu afka dheer ayaan sidoo kale ku hayaa. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya. Aanu ku bilownay, waxaan ka bilaabi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday Israel. Mawjadii 83aad ayaa lagu soo waramayaa gantaallo in lagula beegsaday Israel, goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiintu oo isku urursanayeen, ayuu sheegayaa telefishinka in la beegsaday. Waxay ku waramayaan deegaano dhowra oo ku yaala Israa'iil in la beegsaday. Waqooyiga Israa'iil oo meelaha caawa helay gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay soo tuurtay, nasiibkooda ugu badnaana halka ay ku dhaceen. Sidoo kale dhawaqa digniinaha bixiye ayaa laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah Israa'iil. Wararka waxay intaa ku darayaan deegaanka lagu magacaabo Malkiya ee ku taala deegaanka Jaliisha Sare dad halkaa ku sugnaa. Telefishinka janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale xaqiijiyey deegaanka lagu magacaabo Jaliisha Sare laga maqlaya dhawaqa digniinaha bixiya, iyadoona la tilmaamayo in halkaasi waxyeelo ay markaasi ka jirto. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale tilmaamaysa xitaa digniinaha in laga maqlay deegaanka Beero Sabca, xitaa Naqab oo ah goobo lama degaana, islamarkaa Naqab waxaa ku yaala saldhigyo ciidan oo aan caadi ahayn iyo weliba mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan Israa'iil iyo koonfurta Israa'iil iyo meelo kale oo ka mid ah Israa'iil ayaa markaa la duqeeyay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddii aanu eegno wararka kale ee goordhoweyd, wararka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhawaqa digniinaha bixiya marka laga tago weeraro toosa dagaalyahanada xisbiga ay ku qaadeen. Bayaan ay soo saareen waxay yidhaahdeen ciidamo Israa'iil oo ku sugnaa mowqica ama deegaanka lagu magacaabo Misgaaf in ay beegsadeen, islamarkaana askartaas oo goobtaa ku sugnayd ayaan gantaallo ku garaacnay ayay leeyihiin. Waxay sheegeen sidoo kale markaa ku weerareen diyaarado aan duuliyo lahayn, iyagoo sidoo kale tilmaamay in madaafiicda garbaha laga tuuro. Waxay sheegeen in madaafiic iyagu sidoo kale ay ku beegsadeen goobta loo deegaameeyey Israa'iiliyiinta ee lagu magacaabo Kabri. Waxaa sidoo kale ay sheegeen deegaanka lagu magacaabo Qosax ee dhacda koonfurta dalka Lubnaan iyaduna sidoo kale inay beegsadeen, maadaama ciidamada Israa'iiliyiintu halkaas iyagu ay isku urursanayeen. Wararka kale halka aad ka arkaysaan ee telefishinka Aljaziira uu isaguna daabacay waxa uu ku waramayaa xisbiga iyaguna inay duqeeyeen goobo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen oo ku taala deegaanka Khiyaam ee koonfurta dalka Lubnaan, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Warar soo baxaya waxay ku waramayaan in weli xiisadu ay taagan tahay, islamarkaana wadamada Khaliijka ayaa lagu soo waramaya iyaguna caawa in wadamo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Kuwait gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn lala beegsaday. Wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudiga waxay sheegtay in la burburiyo laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo la beegsaday bariga dalka Sacuudi Carabiya, waana mid ka mid ah habeeno kale oo Iiraan ay u qeybinayso gantaallo dhowra. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale Israel ayaa duqeynaysa gudaha dalka Lubnaan, sidaad sawirka ka arkaysaan. Sideed ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen duqeymo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. Wasaaraddaasi waxay sheegtay deegaanka Kafarmaan ee koonfurta dalkaasi inay jiraan markaa waxyeelo dad rayida kasoo gaartay kadib markii goobahaasi si toosa ay u duqeeyeen ciidamada Israa'iil.
Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Donald Trump. Donald waad garanaysaan, nin idinka cusub maaha, waana nin aad iyo aad isbabedela. Markaa ilbiriqsi kasta waxaa lagu tilmaamaa midab iyo weliba weji cusub inuu leeyahay. Haddaba Iiraan waxaa si toosa, buu yidhi, ay u dalbatay 7 cisho dib in markaasi loo dhigo. Yacni Iiraan baa isoo wacday oo iga dalbatay in 7 cisho keliya iigu darabay itiri inaan burburin goobaheeda tamarta. Sidaas buu yidhi, isagaa dhahaya. Waa ninkii lahaa beenta meeshuu ka gaaray warbaahinta oo dhan baa beeninaysa. Markaa sideed markaboo shidaalaba iisoo direen buu yidhi. Sidoo kale waxaa laba kalena haddii ahaan bay iigu soo direen buu yidhi, oo gadaalay ka soo direen. Been meeshuu ku gaaray. Dadkaas waxayba taagan yihiinba, war maba kaa warqabnaba annaga, wada hadalkaad sheegaysa maba kugula jirnaba. Haddii wadahadal la rabo, waddada saxa soo mar, ma la diiday, nagu kala wada. Trump hadda wuxuu keenay, haddana iska soo jaray labadaas war hadda aan ku kala sheegayo, 5 saacadood ayaa u dhexaysa. Waxaan dhamayn 5 saac xitaa ma dhamaan leeda marka qaarkii. Hadda isagu wadagu waaba dalacay, saxiixiisa doolarka kusoo bixi doonaa. 100-ka doolar aad isticmaali doontid, Donald Trump baa ku saxiixnaan doona. Marka waa kaa Trump wuxuu yidhi ideolojiyadda aadka u xun ee haysashada hubka waxgumaaday nukliyeerka marna uma ogolaanayo. Hub hadday qaadato kulaha Bariga Dhexe bay ku garaacaysaa, taasina waxay dhibaateynaysaa Israa'iil, mandiqada Bariga Dhexe iyo weliba Maraykanka. Iiraan wadamada Khaliijka kulaha waxay ku firdhisay wixii gantaale ay haysay, waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Maxay iyagu ugu garaacayaan wadamada Khaliijka? Isla waqtigaas fidno meeshuu ka gaaray, isaga ayaa ahaa inuu soo duubay gantaalada Tomahawk iyo weliba diyaaradaha dagaalka inay ahaayeen kuwa laga dhex tuurayay wadamadaasi Khaliijka dhexdooda, saxaraha wadamadaasi, ilaan saxara meelo kale kuma yaalee, saxarahaasi ayaa la arkayay iyagoo marka halkaa diyaaradahooduna ka kacayaan, sidoo kale sawaariikhda iyo gantaalada Tomahawkna halkaa laga tuurayay. Muxuu u qarin waayey marka goobaha laga soo tuurayay oo iyagu ay si cad marka warbaahintu ay ula wadaagayeen? Waxay doonayeen Maraykanka in wadamada Khaliijka dagaalka ay kusoo biraan, laakiin mushkiladda jirta, wadamada Khaliijka keliya Imaaraadka ka ogolaaday, wadamadii kale ma ogola in qayb ay ka noqdaan dagaalka. Sacuudiga oo kale iyo weliba wadankaasi Qatar uu si geesinimo leh iyada iyo Cumaan aad bay uga hor istaageen marka la eego wadamadii Khaliijka in toos ay ugu milmaan, waana caddeeyeen mowqifkoodu. Iiraan daris baan la nahay, mana doonina dagaal aan la galna bay yidhaahdeen. Hadda Iiraan darbaxa culus bay ku dhufatay buu yidhi wadamadii Khaliijka, mushkiladna kalama dhexayso buu yidhi. Waxay naga dalbadeen buu yidhi hadda 10 maalin, in 7 maalin keliya in aan siino si aan u burburinin goobahooda tamarta. Markaa wuxuu yidhi anagu adeeg weyn ayaan caalamka u haynaa buu yidhi. Marka aan garaacayno dowladda Iiraan, guulo waaweyn baan gaarnay, waxaan burburinay maraakiibtoodii badda, hubkoodii ciidamada cirka baan baabi'inay, awoodoodii baan burburinay. Sidaas daraaddeed waan ognahay buu yidhi hadda halkay iyagu ku sugan yihiin. Uma baahnin buu yidhi horta marinka Hormusba, maba u baahnin buu yidhi aniga marinka Hormus. Okay, su-aashu waxay tahay, haddaadan u baahnayn maxaad usoo digdig leedahay oo aad leedahay xoog baan ku furaya? Iiraan waaba kuu sheegtay, wuxuu ku tiri xoog baan rabtaa inaad ku furtid, tani waa ismiidaamin, imow soo fur, natiijada waxaad ka heshaad leedahay. Xogtii ugu dambeysay marka odagu warkaas ayuu leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramaya odaygii Trump ah xaalku waa ku xun yahay. Xogtu waxay sheegaysaa aragti ururin Maraykanka laga sameeyey, 64%. Fox News ma aha waxaan ka hadlayo CNN iyo kuwa xitaa ka horjeeda maaha, warbaahin muslimna maaha, warbaahin carbeedna maaha, mid Iiraan ay leedahayna maaha, xataa ma aha midda lagu tilmaamo dhexdhexaadka Maraykanka. Waa mid ka mid a warbaahinada ugu xag jirsan ee Donald Trump taageersan. Aragti ururin ay sameeyeen waxay leeyihiin, iyagii baa daabacaya, 64% Maraykanka dadka u dhashay ee Maraykanka ah kuma qanacsana bandhiga ama qaabka uu wax u wado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee dagaalka. Dagaalkaas waa kasoo horjeedaan. Haddii 64% wax sahlan maaha, taasoo ku tusinaysa inuu ku jabay in fikirkan uu ka gado Maraykanka markaasi. Sidoo kale dhibkana ay taaban doonto. Marka Iiraan hadda waxaa loo diyaargaroobayaa in howlgal lagu degto oo jasiiradahooda lagu qabsado, laakiin Iiraan waxaas way sheegtaba, waxay tiri halka haddii laysku dayo oo lagu degto oo la qabsado, dee jawaab baan bixin doonaa. Yaa caddaynaya mataqaanaa xogtan? Xogtan horta Axiosna way daabacday in Iiraan loo diyaarinayo ciidamo Maraykana iyo weliba Israel isugu jira oo 15,000 oo la rabo in lagu dejiyo gudaha dalkaasi Iiraan.
uraniumtooda lasoo xado ama lasoo qaado, xoog lagu soo saaro, iyo weliba jasiiradaasi lagu qabsado. Fikirkiyaa iska lahaa, waxaa iska lahaa wasiirkii hore ee dagaalka Israel, nin la yidhaahdo Yoav Gallant. Waxaa lagu sheegay inuu soo jeediyey fikraddan in lagu cadaadin karo Israel. Marka Iiraan miyay ku dhihi doontaa ho? Wuxuu yidhi Marinka Hormuus si aan u cadaadino waa inaan qabsanaa jasiiraddaas. Markaan qabsana, buu yidhi, waxaa marka ay iman doonaan, haddii aad rabtaan jasiiradda inaan ka baxno, waa inaan marka Marinka Hormuz aad furtaan. Saas baan dhihi doonaa, way noo ogolaan doonaan iyaguna, sida halkan ka hor istaagi doonaa, buu leeyahy. Iiraan waaba sheegtay, waxay tidhi marinkaas waxaan ka xigaa jasiiraddaas inaad qabsatid, jasiiraddoona inaan gubo. Marka sidoo kale Marinka Hormuz, jasiiraddaas haddii la qabsado, waxaa xirmi doona marinka kale ee Baabal Mandab. Dhibtu way kusii kordhaysaa maahane ma soo degayso halkeedii inay kasoo degto lama sugayo. Qorshaha Iiraaniyiintu waa cad yahay. Xuutigan waa kusoo biiraya dagaalka waqtigay tahay, gaar ahaan waqtigaasi marka la gaaro. Ugu dambeyntii, Sir Alex Younger waa madaxii hore wakaaladda sirdoonka Britain ee loo yaqaano MI6. Wuxuu yidhi, The Economist buu maqaal markaas dheer lagu daabacay iyo barnaamijkooda podcastiga. Marka wuxuu yidhi Dahraan 2 toddobaad marka la joogo iyadaa gacanteeda sarreysa, iyada ayaaba gacanteeda ay sarreysa 2 toddobaad, sheekadoo dhan boo isku dhammaatay, buu leeyahy. Maxaa yeele wuxuu yidhi say wax u socdaan wax sahlan maba ahaba marka la eego. Markii la dilay hogaamiyaha way garteen, buu yidhi, say ula tacaamulaan. Kadib Marinka Hormus bay xireen, wax walbana waxay noqdeen mid iyaga gacanta ay ku hayaan. Maaha waxa aniga kuu sheegayo, The Economist ayuu u sheegayaa, waana Sir Younger oo ah madaxii hore ee sirdoonka Britain. Haddaba aad baad u mahadsan tahay, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.